Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa warar aad aad u xiiso badan. Maanta ay taariikhda tahay 30-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10-ka bisha Dulqacda ee sanadka 1444. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa Rishi Sunak, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa waxa uu maanta uu ka hadlay vapes, waa sigareedka elektrikada ay caruurta under 18-ka ay aad u isticmaalaan, oo maanta uu ku dhawaaqay haddii la ogaado in dukaamada ay ka iibinayaan dhalinyarada aadka u da'da yar ay la kulmi doonaan ganaax aad iyo aad u culus. Sida aad la socotaa, waddanka Uganda ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen in dadka qoomaluudka haddii lagu ogaado iyagana death penalty lagu xukumi doono. Arrintaasi oo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu sheegay haddii aysan sharcigaasi ay dib kala noqonin in waddankaasi sanctions lagu samayn doono ama cunaqabatayn. Arrintaasi siday markaasi Ugandheeska ay u qaadan doonaan? Ugu yaraan 1000 qofood in ka badan ayaa mortgagekii ay qaadan lahaayeen, waa guryaha waddankani, iskaga tagay kadib markii ay ogaadeen in qiimaha guryaha uu cirka uu isku sii shareerayo, lacagta laga dhiibayana ay aad iyo aad ay u badan tahay. Sitimaanka fooda nagu soo haya ayaa waxaa la filayaa in dadka curyaamiinta ee ku nool waddankan Ingiriiska la siiyo lacagtii ay dowladda ugu tala gashay oo ahaa 150 poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo markaas la filayo 4-ta bisha Juun ee sitimaanka fooda nagu soo haya in ay dadkaasi lacagahaas ay heli doonaan iyo sidee ayay ku heli doonaan. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa waddankan Ingiriiska waxa ay doonayaan macallimiin aad u badan. Sidaasi darteeda, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool UK sidee ayay markaasi u dalban karaan koorsooyinka macalinimada lagu noqdo, iyadoo markaasi qolooyinka task force la yidhaahdo ay isku dayayaan in shirkadaha loogu talagalay ama hay-adaha loogu talagalay in ay training ka siiyaan dhalinyarada ku nool waddankan Britain, islamarkaasna wax kusoo baratay laakiinse waxbarashada aanan dhammaynin, in ay tababar ay u sameeyaan? Arrintan ayaa markaas waxa ay aad aad wax kaga bedeli doontaa dhalinyaro badan oo guryaha jooga, lana filayo in ay koorsooyinkan ay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, wararka national and international news waxaa noo fududeeyey UK PHD waa Union, waa hay-adda u dooda minikabyada waddankan Ingiriiska marka uu culays uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka, oo inta badan shuruucda si fudud kaga ceshan kara dadka darawalinta ee ku nool waddankan Britain. Sidoo kale Golden Spice ayaa ka mid ah qolooyinka sponsorka ama u fududeeyey national and international news. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dhalinyarada ayaa waxay aad iyo aad ugu ba'an yihiin isticmaalka electric cigaretteka, oo aad moodo in goobtaad martaba dukaamo aad u tiro badan laga furay, dukaamadaas oo markaasi iibiya electric cigaretteka.
Carruurta ayaad mar waliba waxaad ku arkaysaa iyagoo jidadka taagan, islamarkaasina qof waliba aad moodo in la yiri gacanta isku qabo, geed yarna ay markaas yaro dhuuqayaan, qiiqan uu aad u badan yahay. Qiiqaas ayaa waxa uu yahay udeegyo kala duwan ayuu leeyahay, ma aha sida sigareetka oo kale. Waxa uu leeyahay isagoo apple, isagoo raspberry, isagoo markaasi fruityada kala duwan laga sameeyo. Dhallinyaradan 18-ka da'dooda ay ka yar tahay ayaa waddankan Ingiriiska waxaad moodaa in ilaa iyo 13 jiro lagu arkay iyagoo dhuuqaya. Reeruhu aad bay u adag tahay in ay fahmaan in carruurtooda ay cabaan geedan, waayo waa shay aad u caraf badan. Waxaad ku ogaan kartaa oo keliya qolka carruurta marka aad gasho ayaad waxaad dareemaysaa in udeeg aadan hore qolka uga baranin in guriga uu ka soo urayo, taasina ay tahay wiilka ama gabadha waxa ay dhuuqayaan geedkan loo yaqaano vapeska oo ah electric cigaretteka. Lama fahmayo, aad buu u yaryahay, laakiinse gaaska ku jira ayaa waxa uu yahay shay aad u udgoon badan, carruurtana ay inta badan haatan ay aad iyo aad u cabaan. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in awood buuxa la siiyey qolooyinka inta badan kontaroola tradeka waddanka ama trade standardka loo yaqaano oo eega waxyaabaha waddankani gudihiisa lagu iibiyo. Waxaana la siiyey awood buuxa oo ay markaasi ay ku kontarooli karaan dhaqdhaqaaqa dadka iibiya ama dukaamada iibiya electric cigaretteka. Sidoo kale waxa uu sheegay in spot fine lagu samayn doono, means oo micnaheedu uu yahay in goobta ay joogaan ay ku ganaaxi doonaan dukaamadaasi iibinaya, iyagoo markaasi caruur yaryar loo dirayo in ay soo iibsan karaan cigaretteka, caruurtaasi oo markaasi lagu rakabayo kaamirooyinka khafiyada ah oo aadka u yar, taasi oo markaasi u fududaynaysa in ninka dukaanka iibinaya uu caruurta uu ka iibin karo electric cigaretteka. 18 jir wixii ka yar oo markaasi ay ku qabtaan dukaamada in ganaax spot la yiraahdo, means isla markaasi ah la ganaaxi doono, isla markaasina ganaaxan uusan noqon doonin mid in ku go'an, means aanan la haynin 100 ayaa lagu ganaaxaya. Ganaaxaas waxa uu gaari karaa ilaa inta ay markaasi dowladda ay doonayso. Siday doontaba ahaatee, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa aad ugu sii kordhaya isticmaalka electric cigaretteka, iyadoo la sheegayo in carruurta ama qofka markuu muddo aad u dheer uu cabo ay keensato in dhuumanka neefta ay dhaawacdo ama uu ka qaado cudurka dilaaga ah ee kansarka. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national and international news, sidaad la socotaa, waddanka Uganda oo ka tirsan bariga qaaradda Africa ayaa sitimaankan waxa ay ku dhawaaqeen in dadka qoomuluudka, rag iyo haweenkaba, haddii lagu ogaado ay death penalty yihiin ama la dili doono. Waxa ayna ku andacoonayaan inta badan dadka qoomuluudka waxay iska qaadaan cudurka dilaaga ah ee loo yaqaano HIV AIDSka, taasi oo runtii keentay ama caalamkan aa moodo inta badan xanuunkaasi HIV-ga inuu ku dhaco dadka galmada qaldan sameeya iyo qof markaasi cudurkaasi qaba oo markaasi u galmooda ama xaaskiisa ama dad kale oo markaasi oo asxaabtiisa ah. Sidaas darteeda inta badan qolooyinka qoomuluudka ayaad moodaa inuu aad ugu badan yahay Ugandheeska, waa sida ay markaasi ay maxkamadda ay ka caddeeyeen. Go'aankaasi kadib ayaa waddamo badan oo caalamka, siiba Yurubtani galbeed, waxa ay sheegeen arrintani inay tahay mid aanan aad u qurux badnayn, waa arrinta qoomuluude. Islamarkaasna Ugandheysku maadaama ay death penalty ama dil ay ku xukumayaan qofkii lagu arko, ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay haddii aysan sharcigani aysan dib ula noqonin, ayuu yidhi, in ay sanction ay ku samaynayaan ama cunaqabatayn ay markaasi ay la kulmi doonaan waa dowladda waddanka Uganda. Sideedaba, sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka ayaa waxa uu yahay booliska caalamka, sida uu hore u yiri madaxweynihii geeriyooday ee waddanka South Africa, Nelson Mandela. Nelson Mandela ayaa markii la soo daayay kadib, isagoo la hadlaya malaayiin qofood oo dadka madowga ee South Africa, islamarkaasna xaaladaha caalamka uu aad iyo aad u kaga hadlaya, ayaa waxa uu yidhi: intii aan xirnaa waxyaabaha dhigteeda aadka ka badnaa waxay ahaayeen in caalamka uu yeeshay hal boolis, booliskaas oo Maraykanka noqday, oo caalamka waxa uu doonaya mooye ana wax kale aanan shaqaynaynin. Biden ayaa maanta waxa uu sheegay haddii Ugandhaysku ay ku adkaystaan sharcigani inay cunuqabatayn ay ku samayn doonaan, laakiinse waxaynu dhowrnaa Oo madaxweynaha waddanka Uganda Museveni wax uu markaasi uu arrintani Biden uu u fasirin doono. Xaaladda dhaqaalaha, daawadayaal, ee waddankan Ingiriiska oo aad iyo aad u sii liicaysa, sida dukaamada markaad tagto ama shopping aad doonayso ama waxyaabo badan aad markaas iibsanayso, ayaa waxaad dareemaysaa in xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain ay aad iyo aad u culusaatay. Sideeda kale, waxaa jirta dad malaayiin qofood ayaa waxa ay doonayeen inay iibsadaan guryaha mortgageka lagu magacaabo. Guryahaas mortgageka ayaa qiimaha canshuurtoodana la kiciyey, qiimaha guryahaasina ay haatan cirka isku sii shareereen. Sidaas darteeda, bangiyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ee guryaha noocaasi dhiiba ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in kumanaan qofood ay dib ay ula laabteen applicationkoodii ay doonayeen inay guryo ay ku iibsadaan. Waxa ayna sheegeen ma aha depositka oo keliya, laakiinse canshuurta la saaray oo aad u badan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan awoodin repaymentiga ama lacagta la dhiibayo bil waliba inta la iska doonayo. Qofka markuu qaato guriga mortgageka ayaa bil waliba ugu yaraan waxaa laga doonayaa 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Su-aasha waxa ay tahay, qofka intaasi ma soo gashaa mise way dhici kartaa inuu qofka ay soo gasho 2000 in ka badan? Laakiinse la socda canshuurta, noloshaada, halkaad degaysa, gaarigii, waxyaabo badan ayaa ku muuqda oo aysan kuu suurtagelaynin in mortgageka oo keliya bil waliba aad dhiibto 2000 oo pound. Bangiyada ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay aad iyo aad u yaraadeen dadka doonaya in ay iibsadaan guryaha ku yaala waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dowladda ayaa iyadana sida ay caadada ay waddankan Ingiriiska u noqdeen, mar waliba ay xaaladda noloshu ay adkaato bulshada ayay saacideen. Lacago badan ayaa jira xilligii Covidka ilaa ay haatan dadka ku nool waddankan Ingiriiska lagu saacideeyey, lacagahaas oo qaybo kala duwan markaasi ay dadka ay u qaadanayeen. Qaybihii ugu horeeyey ayaa waxay ahayd xilligii Covidka oo markaasi furlough waxa la dhiibayay, isla markaasina la siinaya dadka shaqeeya iyo shirkadaha kala duwan. Waxaa ka dambeysay xilliga xaaladda adag ee waddankan Britain ay galeen oo dagaalka Ukraine uu saameyn weyn uu ku yeeshay wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub, ayna waddankan Britain ay ugu horeeyaan. Maadaama batroolkii, waxyaabihii raashinka ay cirka isku sii shareereen, dowladdu waxa ay bilowday waddankani in ay bulshadiisa ay caawiyaan. Tan ugu horeysa waxa ay noqotay in la siiyo lacago kaalmo ah si biilasha loogu kala yareeyo. Sidoo kale waxay dhiibayeen lacago 66 pound, 67 pound oo muddo 4 bilood socotay oo reeraha xilligii qaboobaha lagu saacideeyey. Kadib waxaa soo baxday lacag gaaraysa 900 oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasoo saddex qayb loo qaybiyey. Qaybtii hore haatan dadku waa ay qaateen, qaybtii labaadna waxay imaanaysa hadduu Abraal ka noqdo xilligan summerka marka laga baxo oo winterka loo sii socdo ayaa waxaa la dhiibi doonaa lacag kaloo 300 oo pound ah. Inta aanan markaasi sanadka soo socda la gaarin ka hor ayaa dadka curyaamiinta iyagana waxaa loo ogolaaday lacag gaaraysa 150 poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo markaas cost of livingka loogu talagalay si ay biilasha iyo culayska saaran ay iskaga yareeyaan. Bisha haatan fooda nagu soo hayso oo maalinta beriya oo keliya ay ka harsan tahay oo 31-ka bisha May ee berita ay tahay ayaa 1-da bisha, 4-ta bisha Juun waxaa la filayaa in lacagahaasi ay dowladda ay markaasi ay dhiibaan. Lacagahan ay markaasi ay dowladda ay dhiibayso ayaa waxaa loogu talagalay dadka curyaamiinta. Ugu yaraan 8 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay qaataan lacagaha dadka curyaamiinta, siday doontaba ha u kala qaateen. Dadka intooda badan curyaan waxay u garanayaan qofka jiiska oo aana socon karin, laakiinse waxaa jiro curyaamo kala duwan oo markaasi ku nool waddankan Britain oo aanan waxyaabaha qaarkood aanan qabsan karin, entitled no ah in ay lacagtani 150-ka poundka lacagta waddankan Britain ay gaarto. Lacagtaas ayaa loo bilaabaya. Qof waliba marka uma baahna in uu apply gareeyo, waa dadka curyaamiinta ama disableka, si automatic ayaa qolooyinka HMRC da ay ugu soo dirayaan akoonkooda, iyagoo markaasi garanaya lacagta markaasi ay xaqa ay u leeyihiin. Haddii Abraal ka noqdo, 4-ta bisha ayay bilaaban doontaa ilaa ay bisha Juun aakhirkeedana waxa ay soo afjarayaan ugu yaraan 8 milyan oo qofood oo ku kala nool qaybaha kala duwan ee waddankan Britain, Scotland, Wales, North Ireland iyo England oo aan markaasi aan ku noolnahay.
Good.
Golden Spice. Asxaabay, xawaajiyada isku mid ma ahe. Golden Spice waa xawaajo runtii marka aad raashinka aad ku darsataan udeegeeda ay deriskaba ay aad i aad u ogaanayaan in raashin aan caadi ahayn gurigaaga lagu karinayo. Golden Spice waxay idin hayaan noocyo kala duwan: nooca bariiska lagu darsado, nooca hilibka lagu darsado, nooca baastada lagu darsado iyo nooca loogu talagalay chickenka oo runtii uduga uu aad i aad u wanaagsan yahay. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Golden Spice Cabdalla Dheere. Haddii aad doonayso, halka aad joogto ayaa lagugu soo gaarsiinaya. Golden Spice, Golden Spice.